Howlgalkan oo si wadajir ah u hogaaminayaan taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Maxamed Mire, iyo taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo, Cali Xirsi Sahal, ayaa ujeeddadiisu ahayd xaqiijinta amniga magaalada Gaalkacyo iyo ka hortagga falalka amniga liddi ku ah, sida la dagaalanka maandooriyaha, khamriga iyo wixii la mid a. Ciidamada oo baro kontarool ka samaystay isgoosyada magaalada ayaa baaritaano ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dadweynuhu isticmaalaan. Taliyayaasha howlgalkan horkacayay, Kabtan Cali Xirsi Sahal iyo Gaashaanle Maxamed Mire, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gaalkacyo, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay ka leeyihiin howlgalkan xilliga hameenkii ay wadaan.
Caawa howlgalkeenna wuxuu ku saabsan yahay howlgalihii hore u soco jiray oo ciribtirka dadka dhibka ku haya magaalada degmada Gaalkacyo, hadday yihiin khawaarijtii, hadday yihiin dadka fidnawalayaasha ah oo qamrada iyo maandooriyaha iyo waxaas ku dhex cunaya. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dadka hubka wata ee dharka carabiga ku wata. Ma ogolaa doonno qof dhar carabiga wata oo ciidanka ka duwan oo shibili ah. Sidoo kale baabuurta tiknikada magaalada soo gelaysa waxaan codsanaynaa inay magaalada ka joogaan, xerooyinkii loogu talagalay inay tagaan, difaacyada hore ay tagaan, aysan magaalada gudaha ugu soo laaban. Waxaan leenahay sidoo kale waxaa magaalada Gaalkacyo ka bilowday sharcigii wadooyinka, sida baabuurta, sharciga taraafikada. Iyadana waxaan leenahay lala shaqeeyo. Taraafikadu waa sharciga ugu horeeya oo quruxda bilicda magaalada waay. Waxaan leenahay baabuur kasta oo deegaankan Mudug ama gaar ahaan degmada Gaalkacyo ka shaqeeya waa inuu qaataa sharciga taarikada, inuu qaato aqoonsiga. Baabuur dambe ama magaalada ma soo geli doono. Xaafadahana waa ku dhex qaban doonaa, goobaha sida eeraboorka, goobaha ii sheeg dadku shacabka ganacsiga ay ku yihiin, suuqa dhammaan baabuura taarigada Galmudug qaadan ma aqbali doono, sida mootooyinka kale sidoo kale waa inay sharciga qaataan.
Inaan halkan baaq uga dirno bulshada gobolka Mudug. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin sidaad ula shaqaysaan laamaha amniga, waa inkaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rabnaa inaad maaragtay gacan siisaan laamaha amniga. Argagixisadu waxa weeye in aysan maaragtay laguma yaqaano inay gobolka Mudug gabaad ka dhigtaan. Dadka reer Gaalkacyana way la dagaalaan, wayna ka soo hor jeedaan. Aad iyo aadaan taas uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa howlgalka socda oo magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda iyo inta hoos tagta ka socda inay naga gacan siiyaan oo ay meel kasta oo ay wax ku arkaan noo soo sheegaan oo ay nala soo xidhiiraan. Annaguna insha Allahu tacaala gacan bira ayaan maaragta ku qabanaynaa. Waxaan kaloo rabnaa halkan baaq inaan uga dirno dadka caadaystay daraagiska inay maaragtay ii sheeg ka ganacsadaan ama maaragtay ay soo geliyaan. Waxaan leenahay dadkaasna inaan meel uga soo jeedsanno. Waxaan horgeynaynaa sharcigaan horgeynaynaa cid kasta oo aan ku qabanno maandooriyaha khamriga iyo xashiishka iyo waxyaalaha maaragtay amniga lidka ku ah. Cid kastoon ku qabanno sharcigaan maaragtay aan horgeynaynaa.
Howlgalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo howlgallo kala duwan ay ka socdaan qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sida magaalooyinka Wisil, Bacadweyne iyo deegaanada dariska la ah, islamarkaana Al-Shabaab looga saarayo deegaanada xilligan ay kaga sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.